Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Arbaca ah. Barnaamijkeenna waxaanu idinku hayaa qodobo wararkii waaweynaa ee soo dhacay dagaalka aadka u qaraar ee ka socda Bariga Dhexe. Haddaba warar kala duwanaa noo soo socda, laakiin war cajiibaan ku bilaabaya. Hay-adda u qaabilsan adduunka atomiga, hay-adda atomikada adduunka, waxay qaabilsan tahay nuclearka iyo dowladaha iyo la socodkooda. Ninkii ugu sarreeyay hay-addaas ayaa saacada ka hor wuxuu u warramay warbaahinta Maraykanka. Wuxuu sheegay Iiraan inay haysatay uranium ku filan 10 madax oo nuclear ah. Haddee wax qarsoodi ma ah. Ninkii adduunka u qaabilsanaa hay-adda atomiga adduunka ayaa wuxuu leeyahay Iiraan waxay gaartay 10 nuclear, laakiin haddana wuxuu leeyahay ma u malaynaya inay samaysatay, laakiin way gaartay. Marka mar hadduu sheekada shaki iyo alaab soo galaan, xaalku marka ma hagaagsana. Iiraan naftay markay nafta u yaabto, waa laga yaabaa inay gobolkan oo dhan gubtaa laga yaabaa lagu leeyahay. Sheekadu marka meel halisee gaartay, ogaada. Ninka hadlaana nin caadiya maaha, waa ninkii ugu sarreeyay hay-adda atomiga adduunka la yidhahdaa, Qaramada Midoobay. Haddaba marka aan idintusoo warbixinta ninkaa laga qoray saakay, waxaa la leeyahay mudiirul caam ama xogayaha guud ee hay-adda wakaaladda caalamiga ah ee atomiga adduunka, sida Aljaziira ay qorayso saakay, waxay leedahay ninka la yidhaha Rafael Grossi ayaa wuxuu sheegay Iiraan inay haysato uraniumka la bacrimiyey oo ku filan soo saarista 10 madax oo nuclear ah. Ninkan la yidhaha Grossi wuxuu waraysi siiyey saacado ka hor shabakadda NBC ee dalka Maraykanka laga leeyahay. Haddana isla asagiya wuxuu leeyahay waxaan u malaynayaa inaysan hubkaa marka haysanin, laakiin uraniumkii ay ku samaysan lahayd ay haysato. Odaga lafiisuu u baqay markii uu runta sheegay. Haddana wuxuu is yiri nimamaa lagu qabsadaa, hay-adda xaggee ku maqneyd intaan markii ay nuclear samaysanaysay? Shaqadeeda sooma ahayn hay-adda, yaa lagu dhihin, is yiri. Haddana wuxuu leeyahay ma u malaynayo inay haysato, laakiin waxaan caddaynayaa, uu leeyahay, 60 maraa 70 mar wax ka jira bar uu leeyahay. Nimankaa way haysteen, uu leeyahay, markii noogu dambeysay xogta aan ka haynay uraniumka nuclearkooda, 10 madax nuclearkooda. Marka nin wax falaqaynaya oo Aljaziira weydiisa waxay tiri ninkaasaanuu leeyahay ka waran, nimankan way haysteen wax ku filan ay ku samayn karaan 10 madax, haddana wuxuu leeyahay kulaha inay samaysatay ma u malaynayo, ma haysato. Marka arrinkaa noo fasir a layidhi. Ninka wuxuu yidhi, ninka waa tartaro yidhi, horta waa wareersanya ninkaa kow dhaa, laakiin ninkaan waxaa idiin sheegaa, uu yidhi, ninkii gaaray meel uu hub nuclearba adduunkan ku samaysan karo, waay uu wax kale u raadina, uu yidhi. Iiraan maxay lacagta u baxaysay? Maxay khubarada intaa la eg? Maxay intaasoo sano cunaqabateen u saarneyd nuclearkan? Waay marka haddayba 10 madax samaysan kartoo gaarto, yay weydiinaya u dhahay, yaa loo sheegaa waxaas? Nimankaa marka waa haystaan uu leeyahay ninkaas, saasuu ku adkaysanayaa. Marka adinkuna kollay fakar iyo aragti sheekadan Aljaziira qorayso saakay, idinkuna wixii wara waa nooga soo saari kartaan. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Saakay wararku caadi maa, waa iska soo daba dhacaya. Warka kale ee saakay weynna wuxuu yahay isla saacada ka hor ayaa la xaqiijiyey in la garaacay xaruntii CIA du ay ku lahayd magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Carabiya. Yaa sheegay? Warbaahinta Maraykankaa sheegaysa oo warbaahintan Carabtu ay ka soo qaadanayaan. Waa la qarinayay, laakiin hadda bannaankaa lasoo dhigay. Jugtaa laga geliyay xarunay ku lahayd CIA da magaalada Riyaad, shaqay qaban jirtay. Marka nimankii Iiraaniyiinta ahaa niman caadiya ma ah. Haddaba tuso saakay jiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qortay, ciwaan uga dhigtay, waxaa xarunta CIA da magaalada Riyaad ay ku lahayd waxay la kulantay weerar diyaarado drone ah. Weliba weerarkaas wuxuu dhacay, lagu leeyahay, Isniintii.
Waxaana hadda soo saartay inuu weerarkaa dhacay oo xaruntaa dukum daakum laga dhigay jariiradda Washington Post ayaa kashiftay oo bannaanka soo dhigtay sheekadan ayaa la leeyahay. Isla xalay waxaa la duqeeyey, mogtiin, qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay Dubay, inkastoo iyagu ay leeyihiin qunsuliyadda wax ma gaarin, laakiin banaankeeda wax ku dhaceen. Qunsuliyadaasaa nagta laga saaray. Waa tii safaaradii maaragtay iyadana habeen hore Sacuudiga nagta laga saaray. Waa tii maaragtay Kuwait iskaba dhaaf, waa lagu laalaabtay. Tii Lubnaan iyaduna saacado ka hor waa la xaray, albaabada laysugu dhuftay, waa kala carareen diblomaasiyiintii joogay. Safaarad meesha Xisbullah iyo meesha dagaal ka gashay ma Bayruut safaarad Maraykana ka furnaane? Yaa loo sheegaa waxaas? Maraykan isagaa kaa yaqaana, nin weyn wadkiisa waa yaqaan. Waa ka carareen Lubnaan, safaaraddii waa la xaray. Hawshaas iyaduna halkaasee mare. Wararku waa iska soo dabadhacayaan. War kalaan idiin hayaa. Aayatullaahigii goormee la aasayaa? Dad badan way isweydiinayaan, goormeese la dooranayaa ninkii aayatullaahiga bedeli lahaa? Haddaba jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsat ayaa warbixin ka qortay. Warbixinta sheekadan waxay leedahay: Aayatullaahi Khameyni waxaa la aasi doonaa magaalada, waxaa lagu aasi doonaa la yidhaahdo Mashhad, laakiin lama xadidin oo lama sheegin waqtiga rasmiga ah ee aayatullaahiga la aasayo. Ujeedaa marka warbixinta waa dheertaa. Waxaa lee meesha lagu aasaya waxaa lee Mashhad, waxaana lagu aasi doonaa aabihiis oo halkaa ku aasan, oo isaguna sheekh diimeed oo shiicada ahaa ayaa agtiisa lagu aasi doonaa, laakiin mawcidka ama waktiga lama sheegin, macnaha sababo ammaan awgood. Odaga marka halkaasaa lagu aasaa layidhi, laakiin waqti weli lama soo sheegin. Arrinta kale, aayatullaahigii kale doorashadiisii iyo qaabkiisiiyaa socda. Shalay Israa'iil waxay duqaysay meel ay tiri odayaashii culimmadii aayatullaahiga dooran lahayd meelay ku kulansanaayeenaan weerarnay, laakiin Iiraan way beeniso. Waxay tiri ma cid dambe oo isu imaanaysa meeshaa maba jirtee, nin walba codka wuxuu ka bixin doonaa aaladahan layska arko iyo waxa ka nin walba asoo meel joogo. Hadday rabto mid mid ha toogato ama mid kale, laakiin mid walba saasaa loo codayn doonaa qariiban. Warbixintu waxay leedahay saakay dhowaanna way dooran doonaan aayatullaahi. Marka warbixino kale oo meelaha lagu qorqorayay wax ka jira ma jiraan ee tiri Iiraan. Wax aayatullaahiya oo la doortay ma jiraan. Aayatullaahi markii la doorto waa in warbaahinta si official aan usoo gelinaa oo idaacadaha waaweyn ay sheegaan. Marka aayatullaahi doorashadiisii ayaa marka iyaduna hawshaasaa ka dhacday ayaa la leeyahay. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan gelaynaa casharkii subaxnimo ee aan geli jirnay ee ahaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxay habeenkii dhan soo xaskulayaan oo nagta ka saaraan ayay subaxii soo tuuraan. Waxay yidhahdeen xisaabtii shalay halkaasay ku xirmatay, marka xisaab kalaa maalin cusub bilaabanaysa. Maanta dee waa maalinkii shanaada u malaynaa, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, waa maalinkii shanaad maanta dagaalka. Haddaba marka wararkii afhayeenka Xarasu Thawriya la yidhahdaa, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, warkiisii Aljaziira noo soo koobaysa saak. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee sheekada saakay, wixii ay sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba waxaa la sheegay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay sheegteen saakay 100 kale oo ka tirsan ciidamada Maraykanka in ay markaa dileen oo ay ku dileen magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta ayaan ku dilnay leeyahay. Haddaba waxay sheegeen in ciidamadaasu ay ku beegsadeen halkaas. Dhanka kale waxay sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan in meesha la yidhaahdo Hormus ay gacantooda ku jirto, ciidamada badda ayaa si dhammaystiran halkaa u haysta. Haddaba waxay sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay halkaa iyagu maamulayaan. Haddaba warbixin kale oo ciidanka ilaalada kacaanka warkoodii saaka Aljaziira ay ka qortay waxaa ka mid ahaa inay bartilmaameedsadeen saacad ka hor oo ay gantaallo ku weerareen markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay oo ku sugnaa Muxiidul Hindi ama badweynta Hindiya ku sugnaa. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay sawaariikh ku ganeen markabkii ay weli daba joogaan diyaaradaha xambaarayay, kuwii marka la socday. Mudamiraada la yidhahdaa, mudamira af Carabiga. Kuwaas maraakiibtii kaloo waardiyeynaysa mid ka mid a ayaa waxaa la sheegay in nagta laga saaray. 650 kilomitir ayuu joogaa la yidhi. Waa fogaadeen, waa carareen maraakiibtii, markabkii weynaa moogtay. Marka 650 kilomitir asagoo jooga ayaanu gantaalka la helnay dheh waaye. Marka warkooda saakay marka intaasaa nuxurka markay noo soo koobay Aljaziira. Nuxurka marka saddexdaa qodob ayaa ugu waaweyneed saakay casharkii ay noo galeen nimanka la yidhaahdo ilaalada kacaanka. Marka midda koowaad, waxay sheegeen inay askar 100 gaaraysa ku dileen Dubay. Midda labaad ee muhiimka ahna maxay tahay? Annagaa gacanta ku haynay dheen Hurmus. Hadalkaas marka muxuu daba joogaa? Hadal uu xalay Trump sii daayay oo ahaa annagaa waardiyeynayna maraakiibta, way mari karaan meesha, oo maaragtay ciidamadeeda amar siiyey, iyadoo wasiirka gaadiidka Maraykankana uu yidhi arrintaa waa ka shaqaynaynaa in annaga iyo saaxiibadeen si marinkaa aanu u xirmin. Adeeryaalo, wuxuu leeyahay meeshaa gacantaa ku haysanaa, markabkii halkaa isku soo marana waa gubaynaa. Ogaada, ninkii markabkiisa u naxaya isaga u taallaa. Nimankaa marka isbaaradooda halkaa waa xoojisteen. Hadalka saakayna wuxuu daba socday kii Trump: meeshaan waa dadka annagaa marsiinayna, xoog ku marsi. Maxaa xoog la marsiina? Markabkiisoo 650 kilomitir joogaa dhagta ka saarnay kuleeyihin. Marka warbixinadaas ayay saakay noo galeen nimankii iyaguna xaariska ahaa ama Xarasu Thawriya la yidhahdaa, ciidanka ilaalada kacaanka ahaa. Waxaan u gudbaynaa marka awlaaddii maxay sameeyeen. Saasaan idinku kala dhigdhigaya, ogaada. Qayb walba shaqadii ay qabatay xisaab ahaana idiin siinaya markaa isku soo noqonnaba. Haddaba marka nimankii marka maxay sameeyeen? Aljaziira marka waxay leedahay, waxay ku horumaraysaa Xisbullaahi maxay soo sheegtay saaki. Nin walba saaki wuxuuna siinayaa wixii cusub oo xalay uu qabtay ilaa shalay galab subaxii report laga rabaa. Iraaniyiintu niman caadiya maaha, awlaaddii nin walba inuu warkeena waayo. Haddaba marka aan idin tuso Xisbullah saake waxay leedahay, Xisbullaahida Lubnaan waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen kulan ay ciidamada isku imaatin ciidanka Israa'iil ah. Waxaana la sheegay aroorta Arbacada ee saakay in iyagoo isku soo aruuray ay gantaalo ku weerareen deegaanka buuraha ah ee ku dhow xuduudka. Iyagoo halkaa jooga ayaynu gantaalo nagta kaga saarnay, ayay yidhaahdeen. Marka nimankan shaqadooda waa wataan, dagaalka toosay u galeen. Shalay waatay taangiya gubeen, barnaamijkii xalay kusoo qaadanay. Saakayna waxay leeyihiin oo Arbaca ah waa ku quraacannay kuwaas. Ciidanaa isa soo aruursanayay. Nimankii shalay taangiyada ka gubay ayay rabeen inay maaragtay bal arrintooda waa iska warsadaan. Ayagii soo aruuray ayaa saakay waxay yidhahdeen iyaguna halkaa ku quraacanay, nagta ka saarnay. Marka Xuuti isagu weli dagaalka looma fasixin, ogaada, weli wax dagaala ma qaadin. Xuuti heeganaan ku jirnaa, diyaaraana yidhahdeen. Waxay sugayaan Xarasu Thawriga, ciidanka ilaalada kacaanka oo dagaalka hogaaminaya, markay dhaqaaqa yidhaahdaan markaasay dhaqaaqayaan nimankaas. Sababta loo hakii ma aqaan aniga, bal meesha joogaa la yidhi. Laakiin nimanka Ciraaqiyiinta ayaguna shaqay qabteen, labadaas aa la amray. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu waaweynaa ee ka soo kordhay dhanka ciidanka ee baalkii Ciraaqiyiinta. Haddaba jariiradda la yidhaahdo Alcarabi ayaa iyaduna waxay qortay, waxay leedahay fasaa'il Ciraaqiya ama kooxaha Ciraaq ee Iiraan taageeraya waxay bartilmaameedsadeen goobo ay ku sugnaayeen Maraykanka iyo Israa'iil meelo ka baxsan Ciraaq. Ujeedaa, Ciraaq waa laysla dhaafay, saldhigyadii Maraykanku ku lahaa Arbiil iyo dhulkan jugtay ku hayaan. Hadda waxay yidhahdeen saakay waa dhaafnayba Ciraaq, meelo kaleaan ka xariiftamaynaa, meelo kaleaan ka qaraabanaynaa ay leeyihiin. Waa adeegasho badanaan galnay. Marka waxaa leeyahay meelaha ay weerareen waxaa loo malaynayaa Ilaad oo Sirigu isqabsaday xalay dhowr saacadood. Marka meeshaas ayaga meeshaasay mar walba nagta ka gelin jireen weligood, ayaga iyo Xuutiga iyo meelihii ay ku di'i jireen waaye, halkaasay garaaceen. Marka nimankaa iyaguna shaqay qabteen. Marka Maraykanka iyo Israa'iil marka in la kululeeyay waxaa ku garan Saakay aroortii Maraykanku waxay dhowr weerar oo isxigiga ku qaadeen talisyo la sheegay ciidamada Xashdu Shacbi layidhaha Shiicada ah ee Ciraaq. Waa kooxahan weerarka qaadaya, meelo ay deganaayeen ayaa Maraykanku duqeeyay isaguna. Marka xaaladdu labada awlaadood ama caruurtaas way adeeganayaan, shaqo culusay marka wadaan, laakiin Xuuti weli asaga diyaaranahay waatay yidhaahdeen, weli wax wara oo Xuutigu uu soo saaray ma jiraan. Marka wararkaasu waa wararka waaweyn ee saakay aan idiin dul maray.